Kulankan waxaan qabaa inay aarsan karto kooxda Real Madrid oo ay ka badin karto, koobkan ka qaadi karto, inkastoo guul ciriiriya oo diriqiya ku qaadi karto. Xaalad talo buuq baa ka dhashay kooxda Real Madrid. Garsoorka ayay eedeeyeen oo yidhaahdeen hana laga bedelo. Kooxdii Real Madrid halkaasay horta maraysaa oo waxay ka baqayaan in xasuuq lagu sameeyo oo ay Barca ku samayso. Tababare Carlo Ancelotti waxaa lagu xidhay in la erayo haddii aanu koob del Reyga iyo horyaalka qaadin. Koobku waa koob, waa final. Inkastoo final horeba 5-2 ka badiyeen, haddana way ka duwan tahay oo nafta ayay duldhigaysaa kooxda Real Madrid. Inkastoo kubad haysashada iyo kubad ku dhiibidda iyo kubad weerarka iyo celceliska dhinac walba waxaa kaga awood badan kooxda Barcelona. Imika Lamine Yamal kale cid joojin karta ma jirto. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Barta waxaan ka hadlanaa waa labada kulan ee u dhexeeya waa kooxda Barcelona iyo Real Madrid. Sidaan ka warqabno, kooxda Real Madrid iyo Barcelona caawa waxay ciyaarayaan koobka finalka ee koobka boqorka amba koobka koob del Reyga, halkaasoo lagu ciyaarayo garoonka Sevilla. Sidaan ka warqabno, kooxda Barcelona iyo Real Madrid labadii ciyaarood u dambeeyey marna 5-2 ay wax ku badisay Barcelona oo kaga qaaday koobka Superka, marna 4-0 oo liiga kaga badisay garoonka Bernabeu. Xaalad talo buuq baa ka dhashay kooxda Real Madrid. Garsoorka ayay eedeeyeen oo yidhaahdeen hana laga bedelo, iyagoo yidhi shir jaraa'id ay qabteen waxay ka hadleen in ay weexanayaan kooxda Barcelona. Markaas xiriirka Spain way ka diideen in garsoorka la bedelo. Waxay dhahdeen kooxi ma xukunto. Kooxdii Real Madrid halkaasay horta maraysaa oo waxay ka baqayaan in xasuuq lagu sameeyo oo ay Barcelona ku samayso. Haddaba waxaan gudagelinaa kulankan. Kulankan waxaa maqan Camavinga iyo Carvajal hore u maqnaa iyo Militao. Real Madrid afar dhibcood waxaa laga hayaa liiga, xagga Championkina ay 5-1 u dhiibtay kooxda Arsenal home iyo awayba oo si fiican uga reebtay. Kaliya waxay ku dagaalamayaan waa koobka finalka caawa, koob del Reyga iyo liiga. Kulanka marka wada ciyaaraan, haddana wiiga ku sii xiga waxay wada ciyaarayaan liiga. Tababare Carlo Ancelotti waxaa lagu xidhay in la erayo haddii aanu koob del Reyga iyo horyaalka qaadin. Wararka qaarna waxay badinayaanba haddii caawa koobka laga qaado in la eriyi doonaba oo si kumeel gaadha uu usii haysan doono tababaro kale. Waayahay, haddaba kulankan Barcelona waxaa ka maqan Lewandowski, laakiin ciyaartooyda kale dhani way u dhan yihiin iyo ninka la dhamaye Balde. Balde baa isagoo ka maqan, maxaa yeelay Bartriga. Sidaa daraaddeed halkaana dhibaato ugu weyn ayaa haysta kooxda Barcelona, maadaama Lewandowski oo 25 gool liiga dhaliyey, 11 gool la dhaliyey Championka, tartamadoo dhan 40 gool isku dhaliyey, uu ka maqan yahay. Ciyaartii u dambeysay gool iyo eber waxay ka badiyeen kooxda Real Mallorca. 40 shoot ay ku laadeen, wax goola kuma dhalin maadaama Lewandowski maqnaa, meesha bilaanayn ahayd. Xaggay 4-3 ka badiyeen Celta Vigo oo bartaana ku dhibaatoodeen. Kulankan waxaan aaminsanahay hadduu kusoo galo shaxda 4-4-2 oo uu Valverde, Bellingham, Tchouameni, Ceballos kusoo galo dhexda, uu Modric badda ka dhigo, afka horena uu ka dhigo Mbappe iyo Vinicius, Vazquez iyo Garcia labada baalood dhigo Thiago Triga iyo labadiisa difaaca iyo Courtois, inuu wuxuu la iman karo oo caawa ay kooxda Real Madrid ay aarsan karto, maadaama weerarka ay ku dhibaatoonayso, oo waayo weerarka waxaa ku ciyaaraya Ferran Torres, Ferran Torresna Lewandowski lamid ahaa. Kulankan waxaan qabaa inay aarsan karto kooxda Real Madrid oo ay ka badin karto, koobkan ka qaadi karto, inkastoo guul ciriiriya oo diriqiya ku qaadi karto. Dadku laakiin waxay badinayaan in Barcelona ay xasuuq karto, maadaama labada ciyaar u dambeeyay xasuuq ku samaysay, laakiin way ka duwantay. Koobku waa koob, waa final. Inkastoo final horeba 5-2 ka badiyeen, haddana way ka duwantay oo nafta ayay duldhigaysaa kooxda Real Madrid. Waxaanay doonaysaa caawa koobka inay ka qaato. Waa saa anuu la qabo. Dadku laakiin saasay aaminsan yihiin. Fikirkaygana dadku waa inay ku tixgeliyaan. Caawa falsafada kusoo gelayna waa 4-4-2, inkastoo Mbappe la leeyahay loo badinayo, waxaa laga yaabaa bedel lagu keeno, haddana waa sidaas. Imanka ciyaartoyda sida Ibrahima Diaz oo kale iyo Arda Güler kale, de iyagu waa ciyaartoy hibale. Ciyaartoydaas kalena waa inuu bedel hore u keeno. Rodrigo kale dhowr iyo toban ciyaarood waxba goola mu dhalin. Marka waxaan leeyahay, inkastoo kubad haysashada iyo kubad ku dhiibidda iyo kubad weerarka iyo celceliska.
Dhinac walba waxaa kaga awood badan kooxda Barcelona. Imika Lamine Yamal kale cid joojin karta ma jirto. Raphinha waa saas leeg, 15 gool buu liiga leeyahay, 12na wuxuu leeyahay Champions, isagaa hogaaminaya. Ferran Torres ku dhisma xuma. Marka may dhinac walba way ka xuntay kooxda Real Madrid. Laakiin caawa waxaan aaminsanahay inay isku xidh samayn doonaan oo kubadda ciriiri doonaan oo kubadda boobi doonaan oo ficlan la iman doonaan. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay koobkan caawa inay qaadi doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.